War xalay waa dadaasheen, war xalay iskooraa samayseen, war taariikha xalay qormaysay, inkastoo haddaba ay qorantay. Saaxiibkay Ustaad Hoosow baa arrintan kala xiriiray oo weydiiyey: war caqabadahan soo noqnoqonayo, xarfaanaa ka qadaysay, xariif 40,000 uu faa'iiday, mid 55,000. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soonasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, walbo intaa wanaagsan. Arsaraakiisha iyo waxa waye reer Commentland score markay sameeyeen xalay, muuqaalkii xala aan soo dhigay gelinka dambe waxa igu soo bilowday: "Wasiir, taariikhaan qornay, beri muuqaalaan kaa sugaynaa, wasiir." Ja waa igu soo bilaabeen, ja commentigii muuqaalka xalay aan soo dhigay kusoo bilaabeen: "Waa idinla soco taariikh inaad samayseen xalay." Anaa idinka dabageyn doona haddii aad cusubtahay. Haddaan ugu cusubtahay, fadlan jalka jalka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa: "Ilaahayow Soomaaliha noo waaye, Ilaahayow Soomaali barakee." Wallaahi bilaahi tallaahi xalay ane laytar barnaamijka noo saar waa ka hilmaamina. Xalay waxaa la ballansanaa ama loo madalsanaa oo soo hadashay Sundus Ayaan Le. Waxay sheegtay in cilado fara badan oo jiro iyo xaalado fara badan ay ka sheekeysay. Waxay sheegtay inay YouTube cusub furatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay oo one hour, hal saac muuqaal aan YouTube aan samaysnayn, hawada aan ku jirin, ay 100,000 saarto. Macnaha 3 maalmood 100,000 hore u haynay, one day 100,000 hore u haynay oo Saamiye Axmed ahayd. Haddeerna one hour 100,000 aa timid macnaha oo Sundus ayaa la ahayd. 2 saacadood markuu yaalay 200 iyo 150,000 madax kasii jiraay. Anoo yaaban oo mideeda kale xarfaanaa qadaysay, midka 55,000 wato, midka 40,000 wato. Muuqaalada waxa waaye YouTubeyaha markiiba lala samaystaba, kuwaa zero kala bilaabay. Waxaan u malaynaa gabadhaas xalay half million waa ku dhici lahayd haddii YouTubeadan kale ee dadku ay ku qaldamayaan. Dadka wax sirjin garay oo dhan xarfaano qaldanay madax u galayeen. Macnaha xarfaana waxa waaye markiiba la samaystay, mid 55,000, mid 40,000, mid 65,000, mid xarfaanna waa la qadaysay, ayada naftirkeedana isku hor samaysay macnaha. Marka xalay record waalan oo absolutely amazing aa samayseen, taasoo caddaynaysa markaa idin leeyahay Ilaahay Soomaaliya nooma waayo. Macnaha maalinkay dhabta ay taagan tahay garabkaaga la soo istaagaa. Xaqiiqatan xalay fiida iska seexday, xilli hore iska seexday. Saaka haddaan soo kacaybo, maxaa ii dhiibato? Macnaha muuqaalkii meesha kuma jiro. Channelkii xalay aan 150,000 kaga seexdana 180 iyo wax miya mise 170 iyo wax saasuu marooyaaba. Xaaladda dhan waa istaagtaba. War maxaa dhacay haddaan dhahay, waxaa la dhahay waa muuqaalkii waa lala kacayba, YouTube-kii yaraan rasaasaa ku bilaabataba. Waxaan horta wax laisla yaqaano waayo. Fiiriya, YouTubera annagaa ah. Waxaan wax laisla yaqaano, sharciyo ka qoran adduunka dhan, mataqaanaa de international laisla yaqaano, meel loo raacale waaye. Marka si aniga waxa aan idiin sheego si kalsooni macnaha dhebel aa usii heshaan, waxaan sii sameeyey inaan idiin waco saaxiibkay Ustaad Hoosow oo waxaan aad macnaha expert ku ah YouTube-ka iyo afaarihiisa. Even xataa dhallinyaradeena YouTuberada ah markii sharciyo cusub, canshuuro cusub, feelo la buuxinayo lasoo saaro, ninka YouTube-ka uga soo sharaxay dadka fahansiiyo. Aan idinla xiriiroon ku iri: "War ustaad, maxaa khaldan baashaan? Ma aqoon la-aanaa jirto? Ma dadaal la-aanaa jiro? Xaggee baashu iska qabsan la'dahay?" Ustaadka warbixintuuna siiyey waa tan.
Asalaamu calaykum walaalkay Zaki bin Xaaji, adiga iyo saraakiishaada, asxaabtaada, horta aadaan idin salaamay. Waadna ku mahadsan tahay arrintan maaragtay dee maadaama adii igmatay in wixii fikirkayga ahaan mise aan isleeyahay aan ku darsado. Horta fikir badan ma jiri doono oo fikirka wuxuu aadi lahaa marka ay sheekadu tahay. Horta arrintan sida aan arkay hadda, markii aan daawaday waxyaabaha ku hareereysan, shakhsiyaadka ku hareereysan, in ma aragtay yacni arrintan gudaheeda dad badan ay jiraan markaa fikradooda ka dhiibanayaan, dad isku duldagaashan, waxyaabahaasi oo dhan. Horta waxyaabaha sida hadda aan muuqaal aan duubayay oo sida aad maaragtay dee aad xitaa wax iga fartayba aan hadda duubayay oo arrintani ku saabsanaa ayaan uga hadlay. Horta arrintaasi aniga kama hadlayo oo ma dhihi karo qofkaasaa qaldan iyo qofkaanaa saxan iyo waxyaabaha, sababtoo ah wixii hadda jiro un haddii aad ka hadasho sidii ay wixii ay usoo bilowdeen iyo sida iskuga galeen aadan ogeyn, oo dee qof walibana wax uu aad u malayn karto maybe inuu ku saxan yahay unbuu maaragtay dee sheegaya. Laakiin waxa muhiimadu ay tahay horta hal mid oo la isku raacsan yahay oo ah xaqa gabadhaasi inay leedahay YouTube channelka. Yani sida ay u hadlayso, waxyaabahay sheegayso inay maaragtay dee wada run noqon karaan, inay wax oo maaragtay dee fabrication ay ku jiri karaan, waa hawl gooniya. Laakiin gabadhaasi xaqa channelkaas ayada ayaa iskale, ayada ayaa usoo tactay, ayada ayaana maaragtay dee waqti badan kusoo bixisay oo markaasi lagu yaqaanay. Taas marka ay mid tahay, markaan usoo galo dhanka iyo YouTube-ka, Adiga hadda YouTube channel ayaad leedahay, tusaale ahaan YouTube-ka laftirkiisa hadda maanta waxyaabo oo uu maaragtay de sida community guidelineskeena ayaad ku xadgudubtay, waxaas uu ku dhihi karaa, uu kugu soo gaban karaa, ama haddii ay dhacdo kugu maaragtay de qabsan karaa. Laakiin YouTube xitaa channelkaaga iskama tirtiri karo, yacni just because platformkaan leenahay darteed ahaan uma samayn karo. Haddii aadan wax samayn oo waa ka daba tagi kartaa, waa ka dacwoon kartaa, oo ilaa isaga laftirkiisa xitaa way noqon kartaa in de aad maaragtay de meel sare aad isla gaartaan, sababtoo ah magacaaga, channelkaaga, wixii adigaa leh. De haddii adiga lagugu cadeeyo in qofku wax qaldan aad tahay, lagaga guuleysanaya. Haddii adiga aad saxan tahayna, channelkaaga dib aad u helaysa. Marka taas ayaa horta jirto. Horta macdalay in qof channelkiisa in la hack gareeyay ama cyber hackers aadan ama wax kalaba aadaan la iska heesan karo. Marka arrintan horta siday ku bilaabatay, sida ay maaragtay de iyo meeshay soo gaartay, waxyaabahaas iyo dhan marka laga soo tago, meesha ay marayso oo ah gabadhan channelkeeda maqan iyo qaabka loo raadinayay aan dareemay iyo in laisku dul dagaalaya, horta waxay noqotay aniga ahaan wax aan u fahmay in ay ahayd wax in la kala qaado ay tahay. Haddii ay dad isdagaalayaan, si kale isku dagaalaan; haddii ay dad isqabsanayaan, si kale isku qabsadaano. Laakiin haddii marka ay tahay channelkani in haddii sidii kale loo laisku fahmi waayey oo lagu heli waayey, sida legalka oo saxda markaasi la aado. Sida legalkana maxay tahay? Qofka channelka iska leh in oo maaragtay de wax walba oo channelkiisa uu ku caddeyn karo. Ileen qofka channelka iska leh, yani haddii xitaa managementiga loo hayay, wax unbuu hayn karaa. Email uu haynayaa, YouTube Studio yani sawiraduu ka qaaday uu haynayaa, video links uu haynayaa, wax unbuu haynayaa oo maaragtay markaasi ku saabsan. Xitaa marka dambe hadday tagto xitaa maaragtay de face recognition meelay aadaba, qofka channelkaasi iska leh isaga unbaa caddeyn karo si walba uu caddeeyo. Yani waana aaminsanahay qofka waxyaabo badan hadduu ugu talagalay, yani waxyaabo badan oo qofka ugu talagali karo inuu sii haysto way jiraan, oo muuqaalka aan ka sameeyey arrintaasba aan kaga hadlay. Laakiin xitaa hadduusan haysanin, adiga ahaan hadda wixii aad ugu talagashay aad haysato marka laga reebo, waxyaabo badan oo waxaa laga yaaba ama aniga aad iisoo dirtay ama qof kale aad u dirtay oo link oo channelkaaga ku saabsan oo hadhow caddeyn kuu noqon karo, laakiin hadda aadan ogeyn. Marka qofka waxyaabahaas oo kale xitaa hadduu raasho uu ku daro caddeyntiisa oo kale, markaas ayay ka mid noqon kartaa taas. Marka isma lihi sida saxda ah ayaa loo aaday. Haddii loo aaday ama yani si hoose ee u soctana, waxyaabahan kale oo hadda sii dul socda ayaa sidoo kale markaas ayagana qarinayo. Marka taas markay taas tahay, midda kale oo xitaa channelka labaad oo haddana la sameeyey sidoo kale ayadana xitaa waan ka hadlay. Uma maleynayo inay fikir yani saxan ahayd. Yani waxaan u malaynayaa go'aan oo emotion ku salaysan markaasi inuu ahaa, sababtoo ah dee problemkii hore haddii aan la xalinin oo maaragta dee aad ka tagto oo aad ka tanaasusho lahaanshiyahaaga iyo wixii aad xaq u lahayd, dee waxay noqonaysaa geedka kale ee aad fuushan markaa inuusan ahayn mid sidaasi u adag. Marka kolley waxaan isleeyahay wax haddii dadaalkeeda la galo oo si toosa markaasi loo abaaro la heli kara inay tahay. Marka xitaa dhinacyada kale oo howlaha dadka waxyaabaha isku haystii aan dhegeysto, ishaysashadooda kale gooni ahaan marka laga soo tago, qof oo ilaa ay hadda gabadhan waxaan xaq uma lahan ma qaadanaysa leh ma aanan arkin. Marka dee waa arrimahaas oo kale saas ahaan in loo kala qaadan jeclaan lahaa gabadhan xaqeeda, ayadana sida saxda ah Ilaahay maaragta dee inuu u garadsiiyo ama u aado ama uu asiibiyo maaragta dee qofkii oo xaqeeda sida saxda ula raadin lahaa. Waa salaamantihiin dhammaantiin.
Aad buu umahadsan yahay saaxiibkey Ustaad Hosow. Weliba idinkugu daro, waxaan ka codsaday hadday suurtagal tahay, macnaha maadaama haddeer eventiskii uu soo dhow yahay ay qaban jireen oo sanadka hore aan ka qayb galayay, eventiskaas maadaama ay qabanayaan dad fara badan lagu casumay, meelo fara badan lasaga imaanayo, xaaladaasuu ku mashquulsan yahay, hadday suurtagal tahay intaanay in ka badanba in mataqaanaa oo dhalinyarta Soomaaliyeed uu usoo faahfaahiyo waxyaalaha loo baahan yahay, shuruudaha, waxyaalaha suurtagalka ah iyo waxyaalaha aan suurtagalka ahayn, waxyaalaha aqoon darrada ay keeni karto, waxyaalaha dadaalyarada ay keeni karto, macnaha xaaladahaasoo dhan inuu mataqaanaa uu dhalinyarta Soomaaliya muuqaal uga soo diyaariyo. Marka hadday suurta gasho, insha Allah, intaanay in ka faahfaahsanba insha Allah ustaadka idin soo dhigi doono umuur alxaasil. Laakiinse aniga qaybta aadka ii cajibisay, qaybta aan ka helay waxay ahayd reer Commentland. Wallaahi alcadiim, xaniyaa leedihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Macnaha maya, waa raggina xaniyay leeyihiin, dumarkana sharaf iyo karaamay leeyihiin. Maya, kulligiin karaa. War maxaa war idinkoo dhan macnaha xalay waxa aad samayseen muuqaal hal saac aan oolin in ay 65,000 oo layga ay ku dhacdo. Waa channel aan hal saac aan jirin in ay 100,000 macnaha ay xaadirto.
Waa adiga macnaha xalay waxay ahayd wax nolosheeda ii dhiman. Haddeer macnaha waxa kaloo waxa ii dhiman waxay tahay keliya inaan arko muuqaal YouTube 10 daqiiqa samaysan oo 100,000 macnaha ii dhiman. One hour waa i tusteen, one day waa i tusteen, 3 day waa i tusteen, 30 daqiiqo 100,000 iyo 10 daqiiqo 100,000, 20 daqiiqo 100, wixii 30 daqiiqo yar le hadda score ah macnaha wixii kale hore iga soo yaabsateen. Umuur xaasil, sharaf iyo karaam baa leedihiin. Dadaalka xala samaysteen Allah idin karaameeyo. Hiilka isku damqashada iyo hooga waa idinku ogaa insha Allah. Haddii caqabada janalo kale iyo barnaamijyo kale soo cusboonadaan oo aad record kale samaysaanna, inaan libintiina iyo wanaagiina iyo hiilkiina iyo dhiiggiina iyo inaan sheego insha Allah inaa igu ogtiin. Barnaamijkan quruxda iga deer adinku inta quruxda la subscribe.